Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladda deegaanka Ari Cadeeye ay haatan degan tahay, islamarkaana ay socdaan dadaalo iyo waanwaan lagu dejinayo xiisadda colaadeed ee ka dhalatay dagaal beeleed sababay dhimashada in ka badan 20 qof. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Waqooyi Bari Cali Axmed Cali ayaa sheegay in maamulka uu si dhow ula socdo xaaladda, islamarkaana ciidamada iyo sidoo kaletaba dadaalo dheeraad ah la geeyey deegaankaasi si loo sugo amniga. Dagaalkan oo mar kale ka qarxay Ari Cadeeye ayaa salka ku haya aana qabiil oo muddo dheer soo jiitamaysay, kaas oo horey loo sheegay in heshiis laga gaaray, balse dib uu usoo noqday kadib dhacdo lagu beegsaday laba nin oo safar ahaa. Isku dayo hor leh oo lagu doonayay in lagu xaliyo xiisadda ayaa lagu guuldaraystay, inkastoo odayaasha dhaqanka iyo culimada deegaanka ay marar kala duwan dhexdhexaadin ka sameeyeen dhinacyadii markaasi dagaaladu ay dhexmartay. Suldaan Mustafa Maxamuud Owseed oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka deegaanka Ari Cadeeye ee beesha Fiqishini ayaa sheegay in dadka ku dhintay dagaalka ay ku jiraan haween, caruur iyo waayeelo, isagoona ku tilmaamay musiibo naxdin leh. Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah madaxda dhaqameedka beesha Dhulbahanta ayaa isna sheegay in odayaasha dhaqanku ay ka argagaxeen tirada dadka lagu aasay deegaanka, isagoona ku baaqay in colaadda la joojiyo laguna laabto miiska wadahadalka. Dhinaca kale, golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka gobolka Sool ayaa sheegay in xaaladda degmada Ari Cadeeye ay degan tahay kadib markii halkaasi lagu aasay in ka badan 20 qof oo ku nafwaayay dagaal beeleed halkaasi ka dhacay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ciidamada maamulku ay si buuxda ula wareegeen amniga magaalada, islamarkaana aan loo ogolaan doonin maleeshiyaad hubaysan inay gudaha usoo galaan magaaladaasi. Dhanka kale, cuqaasha deegaanka ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee dagaalamay, iyagoona ku tilmaamay labada beelood oo walaalaha ah inay si degdeg ah u joojiyaan colaadda, islamarkaana waxay tacsi tiiraanyale u direen qoyskii ehelada dadkii ku dhintay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dagaal beeleedka ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid maal leh, iyadoona dadaalo lagu doonayo xalinta dagaaladaasi iyo colaadaasi ay saacadii u dambeeyey aada u socdeen. Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweysay warbixinta sanadlaha ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan caruurta iyo colaadaha hubeysan, taasoo xaqiijisay in ururka Ahlusunna Wal Jamaaca laga saaray liiska dhinacyada lagu eedeeyo askareynta iyo xadgudubka ka dhanka caruurta xilliyada ay colaaduhu jiraan. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ay wasaaraddu soo saartay, go'aankan ayaa yimid kadib markii la xaqiijiyay in Ahlusunna Wal Jamaaca aysan hadda ku jirin koox hubeysan oo madax bannaan, islamarkaana xubnihii ururkaasi ay ku biireen hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in tallaabadan ay ka turjumayso horumarka laga gaaray dib u habeynta hay-adaha amniga, xoojinta dowladnimada iyo hirgelinta waajibaadka la xiriira ilaalinta carruurta inta lagu guda jiro colaadaha hubeysan. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in go'aankan uu muujinayo dadaalada wadajirka ah oo ay la sameysay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah si loo xaqiijiyo ilaalinta caruurta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa sheegtay in ay door hogaamineed ka qaadatay wadahadaladii iyo howlihii farsamo ee horseeday dib u eegista xaaladda Ahlusunna Waljamaaca. Sida ay wasaaraddu xustay, geedi socodkii waxa uuna ku salaysnaa qiimeyn, xog ururin, xaqiijin iyo wadatashiyo ka qayb qaateen hay-adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, Qaramada Midoobay iyo bahaweynta kale ee caalamiga ah. Wasaaraddu waxa ay uga mahadcelisay Qaramada Midoobay, dowlad goboleedyada xubnaha qaybta ka ah sida ay markaasi qayb weynta uga qaateen, si gaara dowlad goboleedka Galmudug. Golaha siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka Puntland ayaa warmurtiyada ay soo saareen ku muujiyay walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo amni ee Puntland, iyagoona ku baaqay in la ilaaliyo dowladnimada, nabadda iyo horumarka bulshada. Bayaan ay golahu soo saareen Talaadadii ayay ku sheegeen in Puntland ay wajahayso caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni, kuwaasoo ay ku eedeeyeen maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in uu qayb ka yahay. Golaha waxa uu ku dhaliilay madaxweynaha Puntland in uu kala firdhiyey awoodda dowladnimada, iyagoona sheegay in tallaabooyinkan uu qaaday ay saameyn ku yeesheen amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland. Sidoo kale, bayaanka ayaa lagu sheegay in madaxweyne Deni lagu eedeeyey in uu ka leexday dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, islamarkaana uu wax ka bedelay habraacii sharciyeed ee jiray, iyagoona golahu ku dooday in arrimahaasi ay dhaawaceen hanaanka dimuqraadiyadda iyo kalsoonida shacabka. Golaha siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka Puntland ayaa sidoo kale Cambaareeyey waxa ay ku tilmaameen faragelinta ay dowladda federaalk Soomaaliya ku haysa arrimaha Puntland, iyagoona sheegay in tallaabooyinkaasi ay sii hurin karaan khilaafaadka siyaasadeed iyo amni ee ka jira deegaanada Puntland. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey weerar lagu qaaday wariye Doctor Maxamuud Mashruuc oo ka dhacay magaalada Garowe, iyadoona goluhu ku baaqay in hay-adaha amniga inay baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan dhacdaas, islamarkaana cadaaladda la horkeeno cid kasta oo ku lug la falka. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dowladda Liibiya ayaa soo saaray go'aano cusub oo lagu adkeynayo xeerka gelitaanka muwaadiniinta ee kasoo jeeda Suudaan, Eritrea, Soomaaliya, Ethiopia, iyadoona tallaabadan lagu sheegay mid looga gol leeyahay xakameynta qulqulka muhaajiriinta iyo la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah. Go'aankan ayaa dhigaya in laga joojiyay gelitaanka muwaadiniinta afartaasi dal, iyadoo aan loo marin dhammaan baritaanada xuduudaha, marka laga reebo dadka haysta ogolaansho shaqo oo ansax ah kana shaqeeya waxyaabaha caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Liibiya ayaa lagu amray in ay qaado wasaaraddaasi tallaabooyin degdeg ah oo lagu musaafurinayo ajaanibta aan haysanin degenaansho sharci ah, si loo habeeyo xaaladda gudaha loona yareeyo caqabadaha amni ee la xiriira socdaalka aan sharciga ahayn. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.